Uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Axmed Cabdi Xaabsade ayaa soo gaadhay maanta magaalada Laascaanood gelikii dambe. Socdaalkan wasiirka oo ay ku wehelinayaan la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca xisbiyada iyo weliba doorashooyinka iyo xildhibaan Saleebaan Koore ayaa waxaa kaga hortegay magaalada Yagoori barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, qaar ka tirsan ciidanka qaranka, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, iyadoo ay si diiran dadweyne aad u fara badan ku soo dhoweeyeen wafdigan magaalooyinkii ay soo mareeyeen ee iyagu ku teersanaa deegaanka gobolka Sool, halkaasi ay soo gaadheen magaalada Laascaanood. Socdaalkan wafdigan ayaa noqonaya kii in muddo ah oo ay wafdigani ku sugnaayeen magaalada Laascaanood, si weynna ay uga shaqeeyeen u kuurgalka xaaladda nabadgelyo ee ka jirtay deegaanka Laascaanood. Haatanna uu socodkoodani uu yahay mid ay ku micneeyeen in uu la xidhiidhsan yahay qorshayaashii ku aadanaa horumarinta gobolka iyo weliba u adeegidda dhinacyada nabadgelyada iyo la tashiga dadyowga ku nool deegaankan gobolka Sool. La taliyaha madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinka iyo xisbiyada ayaa isagu ka hadlay socdaalkoodan iyo waxa haatan ay magaalada ka qaban doonaan.
Runtii socdaalkayga horunbuu daba socdaa. Waa hawshii aan u soconin baan maantana u soconaa, dhamaystirkeedii wixii ka dhinnaa iyo waajibaad wixii ay lahayd inaanu qabanno aanu dhammaystirno sida ugu dhaqsaha badan ayaanu u soconaa.
Markaa qorshayaasha idinka dhimaayo howlihiinni dhinaciina waxbaad soo dhamaystirteen miya?
Annaga wixiina laga sugayey aqlabiyadoodii waan dhamaystirnay, waan wadnaa, anayniina waa arkaysaa.
Sidoo kale xildhibaan Saleebaan Koore ayaa isaguna ka hadlay qorshayaasha wafdigani ay haatan u socdaan.
Inaanu dee waa uun sii wadistii hawlihii hore iyo continuationkii hawshii aanu meesha u haynay. Ma ahaan doonto yani hawshii ugu dambeysay, laakiin waanu ku guda jiraa wixii hadba awooddu tahay iyo wixii hadba ayna la qaban noqotana, annagoo xukuumaddana ka sugayna talooyinkeeda iyo gacan wixii aanu ka filayno. Waanu sii wadi doonaa hawsha soo gobolka, waana la sii wadi doonaa. Haddana qayba aanu soo dhamaynay waa jiraa, qayba la rajeynaya in la dhameeyaana waa jiraan, waxtar badan oo la filayaa inuu soo socdana waa jiraa. Waxaanu hadda aragtaan oo gaadiid ka mid yahay inaanu keennayna waad ujeedaan. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa madaxweynaha iyo ruggiyo xukuumaddiisaba wixii gacanta ay ka qabteen. Waan u diyaarinay wixii howla laga qabto. Amnigana waxaan u malaynayaa kulley sidaad ogtihiin, xukuumadda waxay ka go-an tahay inay gacan wixii awooddeeda ah gacan bira ku qabato nabadgelyada gobolka. Waana sidaa baanu u nimi hawshii wadayno.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax iyo Mustafa Dheereye, magaalada Laascaanood.